Iyo magaalada Gargaara la yidhaahdo eedhadee kelidaa ku caweyn mayso, hooyadii bay ka taan kuuri walle iyo bille iyo talle inaad kelidaa ku caweynayn. Soo nabad maa diidi waay? Soo nabad maa diidi yaa dee? Wallaahi inay Boorama ina kala inay kuseegi baan kuri Boorama.
Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo caawa ka jira deegaana hoostaga Gardaarad iyo sidoo kale Hemaal. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada ciidan oo xargaha goostay iyo xiisada oo cirka isku sii shareertay. Haddaba maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa ee jabhadda Ciise ay caawa kaabiga ku hayaan deegaana hoostaga ee degmada Borama? Waxaan kula wadaagayaa xiisada oo kasii dartay iyo sidoo kale jabhadaha qayb ka mida oo markaasi tagay deegaano ka tirsan Awdal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda deegaanka, halka sidoo kale gacanta lagu dhigay hub iyo saanad u socday dhanka iyo Somaliland oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada beesha Ciise. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka dhana mucaaradka iyo laba arrin oo guud ahaanba meesha ka saari karta dhaqdhaqaaqyada soconaya. Waxaan kula wadaagayaa Imaaraadka Carabta oo si toosa uga qayb qaadanaya maalgelinta mucaaradka iyo fashilinta shirka ka qabsoomaya gudaha magaalada Muqdisho. Adduun lacageed oo kasoo degay Muqdisho oo ay Imaaraadku leeyihiin. Waxaan kula wadaagayaa laba tallaabo oo ay dowladda federaalku doonaysa inay ka qaado xubnaha u qaabilsan mucaaradka in ay fashiliyaan shirkaasi iyo macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladaasi ayaan kula wadaagayaa. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kuugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta ha naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in deegaano ka tirsan gobolka Salal laga dareemayo xiisad culus oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Xiisadan ayaa ka dhalatay guud ahaan dagaal foolka fool ah oo maalmahanba jiray, islamarkaana u dhexeeyay garabyadu. Hadda waxaa la tilmaamayaa in caawa xiisadu ay barakamale tahay, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa ay deegaanada Gardaarad iyo sidoo kale dhanka iyo Hemaal ilaa iyo deegaanka la yidhaahdo Xariirad ilaa Habaasa, aagaas oo dhan la sheegayo inay dhaqdhaqaaqyo ciidan caawa ka jiraan. Beesha Ciise ayaa ugu badan dhaqdhaqaaqyada deegaanku martigelinayo, sida wararku tilmaamaya. Waxaana la tilmaamayaa in cutubyo ka tirsan jabhadaha beesha Ciise ay soo dhuubteen aaggaasi, dhaqdhaqaaqyo ciidanna ay ka wadaan. Tani waxay muujinaysaa marka xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka inuu xargaha goostay, islamarkaana marba markay kasii dambayso kasii darayo, iyadoo macluumaadka la helayo ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa culus, garabyaduna ay muujinayaan in markaasi ay haystaan hub iyo saanad ciidan oo markaasi tira beel ah oo deegaan ku soo gashay. Macluumaadkan waxaa kale oo ay sheegayaan in ay jiraan muuqaalo la baahiyey oo baraha internetka lagu baahiyey, kuwaasi oo muujinaya beesha Ciise oo ku dhawaaqaysa in ay duulaan ku yihiin magaalada Boorama. Waxaana tani ay tilmaamayaan guud ahaanba in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwa xargahaasi goostay. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale ay gacanta ku dhigeen baabuur siday, waa baabuur xamuula oo hub siday, kaasi oo u socday dhanka iyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaana ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la tilmaamayaa inay gacanta ku dhigeen dabley hubaysan oo ka tirsan beesha Ciise oo markaasi dhabagal ku sameeyey. Tani waxay muujinaysaa marka in dhaqdhaqaaqyada deegaanku ka jiro uu noqday mid culus, islamarkaana isu socodka gaadiidka iyo dadka iyo sidoo kale guud ahaanba ay hakad galeen. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa iyagu dhankooda wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xargaha goostay oo markaasi ay wadaan. Waxaana la tilmaamayaa in xiisadu ay noqotay mid kariwaa ah oo kasii darta. Shalayto waxaa lasoo bandhigay midad hor leh oo laga helay deegaanadii diriirta ay dhowaan ka dhacday. Cadad Meydad oo la sheegay in ay qurmeen qaarkood ayaa la tilmaamayaa in deegaano hoostaga degmada Lughaye laga soo helay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in hadda dhaqdhaqaaqyadan ay suuro gelin karaan in dagaal uu dhaco, maadaama garabyadu ay si weyn dhaqdhaqaaqyo uga wadaan deegaanka. Dad xoola dhaqataha ayaa la tilmaamayaa in jabhadaha beesha Ciise ay u tageen, sidoo kale ayna ku wargeliyeen in deegaanku ay ka baxaan, oo ay u sheegeen in deegaanadan ay yihiin deegaanada beesha Ciise, ayna xaq u leeyihiin hadda beesha Gadabuursi inay isaga baxaan. Waxay muujinaysaa marka xaddiga dagaal halka uu gaarsiisan yahay ee u dhexeeya ee garabyadu, kaasi oo marba markii kasii dambaysa kasii daraya, oo sida ila deegaanka iyo ay tilmaamayaan wejiyo kala duwan yeelanaya. Deegaanka Gargaara ayaa la tilmaamayaa in xaaladda ka taagan ay tahay midda ugu culus ee deegaanku wajahayo. Waxaase wararka la helayo ay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa ay caawa duljoogaan deegaankaasi. Beesha Ciise lahaanshiyaha deegaanka ayay sheeganaysaa, waxayna muuqaalo lagu baahiyey internetka, sida muuqaalkii horey ee hordhaca barnaamijkaba aad ku aragteen, muujinaya in ay iyagu leeyihiin deegaan ahaan deegaankaasi, ayna doonayaan inay ku dagaalamaan. Cadad ciidan oo 2000 aan ka yarayn ayaa la tilmaamayaa in deegaanadaasi caawa ay dul dhooban yihiin. Hubka deegaanka soo galay ayaa la tilmaamayaa in isaguna sidoo kale faahfaahino laga helayo. Sida muuqaaladeenna hore aan ku baahinay, hubkan ayaa ka yimid dhinaca dowlad deegaanka, islamarkaana waxa uu soo galay gobolka Salal. Wararku waxa ay tilmaamayaan in cadad ahaan uu aada u badan yahay hubkan, waxaana ka mid ah qoryaha AK-47 qoriga loo yaqaano oo ilaa iyo 10 xaba ah. Sidoo kale waxaa ku jira nooca lidka diyuuradaha loo yaqaano oo ay jabhadahan ku hubaysan yihiin. Waxaa sidoo kale ku jira nooca BKM-ka loo yaqaano iyo sidoo kale qoryaha kale ee fudud ee aakaha iyo qoryo kale. Waxaa sidoo kale qayb ka ah bambaanooyinka gacanta laga tuuro iyo sidoo kale madaafiicda goobta ee garbaha laga rido oo ay dhanka Etoobiya ka heleen jabhadahan. Waxaana tani ay noqonaysaa xiisadu mid kali waa. Sidoo kale beesha Samaroon ayaa la tilmaamayaa iyaguna in saacadihii ugu dambeeya ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen deegaano hoostaga Lughaye oo xiisad culus maalmihii ugu dambeeya ay ka jirtay. Deegaanka Dashama ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay ka jiraan, islamarkaana beesha Gadabuursi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, halkaasi oo horey fariisan u ahayd beesha Ciise. Sawiro lagu baahiyey oo muuqaalo baraha internetka ayaa muujinaya jabhadda beesha Gadabuursi oo ku sugan deegaankaasi. Sidoo kale deegaanka Osoola ayaa la tilmaamayaa iyaguna sidoo kale inay ku sugan yihiin oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Awoodda ciidamada beesha Ciise ayaa la tilmaamayaa hadda inay isugu geeyeen deegaanada dhaca dhinaca xuduudda oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Waxaase wararka la helayo ay tilmaamayaan inay doonayaan inay isku fidiyaan dhanka iyo gobolka Awdal intiisa kale, halkaas sidoo kale dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeysteen. Ilo dadka deegaanka ayaa soo warinaya in lagu arkay oo ay arkeen dad xoolo dhaqata ah jabhad ka tirsan beesha Ciise oo meelaan sidaa uga fogeyn degmada Boorama, islamarkaana ilaa iyo 60 kilomitir u jirta ay lagu arkay jabhadahan, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in duleedka Boorama jabhado kale oo aanan la garanayn cidda ay yihiin, haddii ay Gudabiirsi yihiin iyo haddii kaleba, ay dhaqdhaqaaqyo deegaan iyaguna halkaasi ay ka wadaan. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in jabhado abaabulan oo Boorama ka baxay oo ku jeeda dhanka iyo Lughaye la tilmaamayo inay iyaguna halkaasi isku urursanayaan. Waxa ay baraha bulshada ka sheegeen iyaguna inay caawa ku hoyan doonaan magaalada Zaylac. Xiisadu waxay noqonaysaa marka mid kali waa ah, garabyaduna hanjabaada ayay hawada isu marsiinayaan. Ugaaska beesha Samaroon, Ugaas Mustafa Nirade, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble weli kuma uusan hadlin dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira, halka Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska beesha Ciise uu sheegay in ay dagaal ka xigaan dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka soconaya, islamarkaana ay si laba jibaari doonaan xaddiga dhaqdhaqaaqa ee deegaanku martigelinayo. Saacadihii ugu dambeeya ayaana sii kordhay. Tanina waxay muujinaysaa in ay tahay dhaqdhaqaaq kariwaa ah oo deegaanka ka jira. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin lagu fashilanayo qaar ka mida mucaaradka oo adduun lacageed oo tirabeela la soo galay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ila dhaxalgala ayaa ku waramaya in xubno markaasi ka amar qaata Siciid Deni uu lacaga usoo gacangeliyey, islamarkaana la soo galay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saddex nin ayay ka shakisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay doonaysaa inay tallaabo ka qaado, waxaana ka mid ah Maxamed Xuseen Roble, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Saddexdaasi midkood ayaa la tilmaamayaa in howshan uu wado. Waxaa ugu madax fiiqan qorshahan Siciid Cabdulaahi Deni oo adduunkan lacageed ka soo qaaday Isutagga Imaaraadka Carabtu, sida wararku tilmaamaya. Rooble ayaa ah shakhsiga sida weyn loo tuhunsan yahay ee fulinta iyo qashqashaadka guud ahaanba shirka la doonayo in loo adeegsado, sida wararku sheegaya. Madoobe waa xubin kale oo muhiim ah oo markaasi ay Imaaraadku sidoo kale ka shaqaysiinayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysaa marka inay far ku godo cid weliba oo markaasi ka qayb qaadanaysa fashilinta shirka dhowaan la filayo inuu dhex maro xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid culus, maalmihii ugu dambeeyeyna ay ka shaqaynaysay. Villa Soomaaliya waxaa lagu diyaariyey tiro ciidamo nabad sugid ah oo aada u tiro badan, kuwaasi oo hoolka la dhigi doono, halka sidoo kale kuwa ilaalada madaxtooyada ee koofi casta loo yaqaano iyaguna ay xayndaabku si weyn u ilaalin doonaan. Fadhiga waxa uu ka dhici doonaa Villa Soomaaliya, sida wararku sheegaya, ka gadaal heshiiskii ciidamada laga gaaray. 50 askari wadarta guud ayay keensanayaan garabyada Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni oo isugu jira nabad sugid iyo sidoo kale kuwa gaarka ah ee ilaaladooda. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi si weyn looga shaqeeyey, isla markaana garabyadu maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka wada shaqaynayeen. Fashilinta tallaabadan ayay Imaaraadku meel weliba u marayaan. Adduun lacageed oo tirabeel ah ayaa la tilmaamayaa inay ku bixinayaan fashilinta shirka looga hadlayo aayaha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaase la tilmaamayaa in Imaaraadku si weyn uga shaqaynayo tallaabadan iyo sidii uu fashilin lahaa. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.